Waxaa idhi Sheekh Cumar mii maqlaya? Haa, Sheekh Maxamed Macalin Xasanaan kuu dhiibayaa, dood buuna kuu qabaa, dacwuuna kuu qabaa, shiiqa dhegeyso kana garbax. Telefonkana samacaddan u taabtay, cid kalena lama joogtaa, waa aniga adiga isaga heliya. Waa sheekhayga Sheekh Maxamed, kayfa xaaluka? Waa salaam, salaam fiican u salaamay. Wuxuu yidhi sheekhaya gartaada bal maxay tahay? Ma sheekh madaxaan kaa shumiyey wey. Marka hore aakhiru leyla Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo dhimanayo, waxaan rabaa inaan ku sheego mowqif kaleeto wuxuu ahaa oo aanan weliga ilaabayn. Ani Sheekh Maxamed ayaan Riyaadan joogay, waxaan ugu imid fiidkii markaan cishaa soo dukadaan soo aaday Nadwatu Shabaab oo Sacuudi Carabiya ka dhisneed ayuu marti u ahay, guri ay leedahay oo diyaafadahu deganaa, jinsiyaad badanaa deganaayo, shira meesha ka dhacay, isaga lagu marti qaaday. Marka waxaan u imid inaan sheekha soo ziyaarto, madaxaan u cilaamiyey. Marka cilaanaan u saaray, cilaanuu madax marsan jiray, madaxiin arka xoogo inuu asaan sheekh cilaan goor kugu dambaysa waqtigii aan marsan jiraa la joogaa. Haye, ma wadataa? Waa soo qaaday, waa qasay oo mariyey. Intii aan marka ka qalalayay iyo aan sheekaysan cabaar uu qalalay, intaas aan la joogay buu wuxuu yidhi sheekhana aadan saaxiib u hayno de majmaci uu guddoomiye ka ahay, anaa xogay guudka ahay wasa shaqaynaynay, sheekheena uu ahaa si dadban. Dabcan anu xalqadiisa waa yaray, masaajidka maqaamka ma joogin, laakiin kadib aan wax badan ka faa'iiday. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhow, niman oo salafiye sheeganayo, itixaad iyo dhalinyaro yaryar oo aniga ardayda ahaa jiray ayaa idhibaayo oo igu kalaan, laakiin wuxuu yidhi oo dhahayo sheikhu waa ashcari, waa saas, aniga xaggee ashcari ka ah? Sifaadka ilaahay aniga ilaahay aan u sugaa, ma awilo. Maaragtay markaan kala doodana waa u sheegay, haddana waxay leeyihiin maaragtay culowgii bay igu fareen, igu mudayna. War ilaahay inuu sarreeyo waa ogahay, laakiin wax kale anugu meel kuma ogay, meel shujaraahay dhihina, ilaahay meel gaar laguma sheegi karo, laakiin sarreyn aan ogolahay. Marka sheikhu maxaa iga hadlaysan buu yidhi, isagoo xoogoo ii cabanayo. Sheekh Cumar Faaruuqna raggaas yararkaa uga raacay buu yidhi. Marka ani tan kale wiilasha yararkaa waxba kama qabin, waaba ogayba niman aan alfanayn oo dhib badan in iska yihiin oo sheekha meelaha ku feenfeenta, laakiin Sheekh Cumar Faaruuq oo dee baarlamaankan markaasaan iskula jirnay oo aan isu badannayo sheekheena ah ayaa xoogo itaabatay. Telefonkaygii hore ka wacasho, Jiddo markaas jooga iyo maka mid labadaas mid jooga. Sheekh qadkaan soo geliyey, waxaa yidhi Sheekh Cumar mii maqlaya? Haa, Sheekh Maxamed Macalin Xasanaan kuu dhiibayaa, dood buuna kuu qabaa, dacwuuna kuu qabaa, shiiqa dhegeyso kana garbax. Telefonkana samacaddan u taabtay, cid kalena lama joogtaa, waa aniga adiga isaga heliya. Waa sheekhayga Sheekh Maxamed, kayfa xaaluka? Waa salaam, salaam fiican u salaamay. Wuxuu yidhi sheekhaya gartaada bal maxay tahay? Ma sheekh madaxaan kaa shumiyey wey marka hore. Markaasuu yidhi Sheekh Cumarow, wax kale ma ahane walaalow, hadde waxa waaye waxaa lay sheegay inaad wiilashii dhahayo Sheekh Maxamed waa ashcari oo Sheekh Maxamed mawliid ku baneeyo, Sheekh Maxamed intuu ka booday, inay adiga maaragtay gadaashaada iga soo tuureynayaan oo igasoo dhagax iga soo tuurtuurayaan, adigana aadan iga qabanayn. Anigu mawliidka taariikhdiisaan sheegay inuu Faadimiya soo bilowday, inuu bidca xasana yahay, culamada qaar yireenna waa sheegay, aniga waa laiga horreeyey. Sifaadka ilaahayna anigu ma awilo, culuwiga ilahay waa icta aqoonsanahay. Sheekhow maxaa iga hadlaysan buu yidhi, bal ii sheeg haddii diinta wax iga hadlaysan yihiin. Markaasuu yidhi Sheekh Cumar raalli ahow, Sheekh Maxamedow, wax kaa hadlaysano anigu ogaa ma jirto, caqiidadaas aad sheegtay caqiida noo wada ah, sheekheeni baa tahay, imaamkeeni baa tahay, lugaha iyo madaxaan kaa shuminaa, cafiya masaamaxaan kaa dalbaya, cafi masaamax waa yidhi, asagoo anigana cafisa masaamax waa yidhi. Markay iscafiyeen, aakhiri hadalka ka dhexeeya anaa goob telefonkaas kaiga ayuu ahaa. Waa ka tegay aniga gurigeyga intaanan tegin alaysa waxaa la yidhi sheekha shil u galay, ogaalba iyo cid uu la hadlo horta anaa ugu dambeeyey, qof kaluu la hadlana Sheekh Faruuq ugu dambeeyey, oo laa ehelkiisa walaa ilmihiisa walaa saaxiibadiisa walaa jamaacadii la soco jirtay midkoodna maarata gebagabadii kama warqabin. Sheikhu wuxuu u baxay raxmatullaahi caleyhi, wuxuu u baxo shilka u soo baxay niman Nigeria iyo Senegal iyo kamid culamo waaweyn ahay ajillada da'diisa ahay ayaa qudaarti ka dhammaatay, qudaartayna cuni jireen inta badan cuntada kaleeto. Markaasuu waa nin xoog fudud u ahaayo, haddana sakhaye inuu dukaan supermarket weyn oo laamiga dhinac kale ku yeelay inuu qudaar uga soo gado u baxay jeebkiisa. Markaasuu markuu laamiga gooyey ee qudaarta uu soo qaaday ee uu soo socdo ayaa baabuur waaneeda oo Toyotada yararka ah oo maarata nol ka dansan yahay Bakistan habaaran oo baabuur doqa ayaa ku qaaday laamigii. Habeenna waa ahayd, mugdina waa ahayd laamigu. Markaasuu laamiga inta ku qaaday uu maskaxda dhulka ku bilaabay. Ogaal meeshaasa ugu dambaysa. Waa soo noqonnay, koomadii ayuu galay. Waxaan ugu nimid Mustashfa Malik Faysal, takhasus isagoo kooma ku jira dhowr markuu ku jira isbuuc waa laga saaray. Dowladda Sacuudiga meel apartment sii geeyeen, meeshaasaan la joogi jirnay. Kadib Doctor Cabdirashiid kan hadda dhakhtarka wadnaha oo Xamar jooga ardaygiisa ahay oo Talyaaniga maaragtay ka yimid, isaga ayaa diyaarad ku qaaday, Room geeyey, isbitaal uu geliyey, meeshaas kusoo geeriyooday, waa tii Xamar lagu aasay. Marka taariikhdaas oo mowqifkaas qiimaha badan oo iscafiska labada sheekho Soomaaliya uga caansanay isku cafiyeen, mowqifkaasna anaa goobjoog ka ahay, raxmatullahi calayhim jamiican.